Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Bahja Beauty Salon waxay idin leedahay, walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Haddii ay tahay channelkayga markii ugu horeysa soo booqata, waxaan kuleeyahay subscribe-ka noo sar insha Allah, gambaleelkana furasa u noqoto daawada u horeeya wax kastoo channelka la soo geliya hore ka daawada. Haddii aad tahay asxaabta hore ila joogta, waxaan kuleeyahay thank you so much, aad baa umahadsan tahay. Insha Allah maanta mawduuceena waxaan kaga hadli doonaa maxay tahay skin care, maasha Allah aya, taas oo ka sameysan dacar iyo waxyaabo kale insha Allah aynu ku dari doono. Marka hablahayga qaaliga, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada channelkeena Walaashin Bahjadiina. Maanta videogan insha Allah hadeer waxaa sida halka idinka muuqata alaab diyaarsan. Sidoo kale halka waxay idiin taalaa dacar. Marka videogeena aan bilaabano insha Allah. Aloe vera ama dacar, hadba sidii aad u garanaysid. Dabcan waan jarjaray, video hore baan ka diyaariyey habla oo idiin soo geliyay insha Allah. Marka waa kana aloe veradan, waa fresh maasha Allah. Ayaama ka hor baan soo gaday, kabacdina talaagada hore ka geliyey. Marka hablahayga, insha Allah waxaynu ku dari doono iyo siyaabaha loo isticmaalo insha Allah gadaal baynu kaga hadli doonaa, videoga gadaal ayaynu kaga sharaxi doonaa. Haddana waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Waa inoo jarjarayaa alaabteena, la socod wanaagsan hablahayga qaaliga ah. Hablo, saa ujeediinba bakerigaas waan ku guray marka aan jarjaray. Marka waxaynu kusoo dari doonaa hal qaada oo caana ah. Ani caanaha haysatid baa isticmaali kartaa. Hadda caanaha anu isticmaalaya waa caana boore amis, xilwaha ahaadeen, kuwo kale ha ahaadeen, ani caana alaale caanaha haysatid. Kana waa Nescafe. Nescafe hadduu yahay kan bacda iyo hadduu yahay kan dhalada, maasha Allah, waa maasha Allah. Marka Nescafega ugu birimeysan qaxwaha isagana hal qaadeen kaga darsanay. Marka hablahayga la socod wanaagsan. Alaabtan waxyaabo badan, weliba dhanka wejiga aad bay ugu fiican tahay. Waxaan ku darayaa waxyaro biyo ah. Haddii aad haysatid rose waterka ama biyaha ubaxa waad ku darsan kartaa, laakiin hadda ma aan hayi, biyo caadi aan ku darsaday. Marka maasha Allah waxyaabo badan bay kaa saacidi doontaa. Waxaan ku shubay mushiinka ayaana inoo ku shiidayaa insha Allah. Aloe veradeeni waxaan kusoo celiyey bakerigeedii marka inoo soo shiiday oo mashiinka kasoo shubay maasha Allah. Aloe vera ama dacar, hadba sida u garanaysid, hadba magacaad u taqaanid adiga. Marka waa fresh maasha Allah. Marka waxay kaa saacidi doontaa alaabtan waxaa loogu talagalay wejiga. Wejiga haddii aad haara haara ku leedahay, sidoo kale wejiga haddii aad guduud kaaga jiro, Sidoo kale nabraha hore intay kaasoo baxeen, raad ay kaaga tageen nabro hore oo yacni madmadow fimana wejigaad ku leedahay, maasha Allah. Harka wejiga galaa, ruubka, waxyaabahaasoo dhan. Anyway, wax kasta oo wejiga dhibaato kaaga jirta way kaa saacidi kartaa, maasha Allah. Waxaa loogu talagalay sidoo kale inaad isticmaashid wejigaaga, yacni marsanaato muddo hal saaca aan ka badnayn. Sidoo kale isbuucii waxaa isticmaal 7da beri waa wada isticmaaleysaa haddii aad yacni heli kartid. 7da beri ee isbuuca toos ayaa alaabtan u isticmaaleysaa, waa haddii aad awoodid dabcan oo aad heli kartid, maasha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay lagama sheekeyn karo, hablaha yaryar, maxay tahay, hablaha waaweyn, maasha Allah, qof yar iyo qof weyn intaba way ku anfacaysaa, maasha Allah. Gabdhaha wejiga guduudka ka jiro waxay isu isticmaalayaan yacni meel aan qorax ahayn. Sidoo kale haaraha 7 beri way kaaga jaraysaa haddii aad isticmaashid 7 beri oo xiriir ah. Dacartan aloe verada freshka hadaa heli kartid, maasha Allah, wax kaleba uma baahnid. Marka siyaabo badan baa u isticmaali kartaa, maasha Allah. Aniga hadda fiidiyoyo badan aan idinka soo diyaarinaya, idiin soo gelinaya jira, maasha Allah. Haddii aad rabtaan siyaabo badan inaan idinka soo gudbiyo ama se aad danayneysaan, xiiseyneysaan, insha Allah ila soo socodsiiya. Ballanteena waa commentida, barta commentida ina kala soo socodsiiya, ila soo socodsiiya, insha Allah. Scrubyo, maasha Allah, yani waxaa ka samaysan kartaa face maski, maasha Allah ya waqti daqiiqado ku saarnaan kartaa. Sidoo kale waxay ku saarnaan kartaa hal saac. Anyway, si adigu sida aad fursad u leedahay oo firaaqa u leedahay ayay kuu marsanaanaysaa. Marka dacarta saan hore u sheegay dabcan waxaa kala jirta dacarta kale ah, waxay tahay laba nooc. Waxaa jira nooc barcad, bara cadcad iyo bara, maxay tahay, sida kaamirada inay ka muuqataba oo dhuudhuuban, iyo nooca hadda aan isticmaalayno inagu, noocaas oo ah nooc balbalaaran. Marka way kala duwan tahay dabcan, laba dacarood bay kala tahay. Marka tan dhuudhuuban jeelkeedu saaid weeye, saaid weeye, laakiin tan jeelkeedu saaid uma badna dabcan. Tan dhuudhuuban iyo tan balbalaaranna xoogaa waxaa yani horta waa same oo waa isku mid oo waa dacar, laakiin haddana way kala birimeysan yihiin. Yacni waxa gacan ku samayska, yacni gacanta lagu sameeyo kaliya birimey sugunta ma kala laha. Dhirtuna waxay kala leedahay yacni geed fiican iyo geed aan laga fiican yahay. Marka haddii aad heli kartid dabcan tan dhuudhuuban ee shaashada hadda kaaga muuqata ayada isticmaal, waa haddii aad ka heli kartid labada. Laakiin tan balbalaaran ruxadeeda hadaa iyada ruxadeeda aad haysatid ama iyada ay kuu dhowdahay, anyway waa isticmaaleysaa. Dacari waa dacar, laakiin xoogaa way sii kala wanaagsan yihiin. Marka hablahayga waxaan leeyahay dee insha Allah walaashiina Bahjo mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha qurxinta idin soo geliyo, skin careka, hair careka, waxyaabahaas dhan waxaan jeclahay inaan mar walba idin soo geliyo, hablahayga wanaagsan. Marka waxaan leeyahay channelka haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqatid, insha Allah waxaan ku leeyahay subscribe-ka inoo saar, like-ta, insha Allah, si videogu meel dheer u gaaro. Like-tu maxay tahay inoo like gareeya. Marka hablahayga waxaan leeyahay kuwa cusub iyo kuwa kaleba aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba, hablahayga hore ila joogay. Marka waxaan leeyahay intayna kaga kulmayna insha Allah.